Macallin tababare oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya laguna helay la shaqaynta Shabaab ayaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda darajada koowaad ayaa maanta ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah sarkaal ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo lagu helay inuu la shaqaynayay khawaarijta arxanka daran ee Shabaab. Waxa uu ahaa macallin tababar oo ka tirsanaa kulliyadda Jaalle Siyaad ee militariga Soomaaliya. Waxa uu sheegtay darajada gaashaanle sare, laakiin dowladdii madaxweyne Farmaajo xilligii diiwaangelinta ciidamada ayaa loo helay xiddig sax ah, waxaana caddaatay in inta kale uu isagu saartay. Caradii uu ka qaaday kadib waxa uu la xirtay Shabaab, waxaana hay'adaha baarista amniga iyo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ogaadeen in Xidigle Cabdicasiis Xuseen Nuur Mursal yahay sarkaal xogaha saraakiisha ciidanka iyo farsamooyinka kale ee dugsiga la wadaaga Shabaab. Tan iyo Janawari 22-keedii sanadkan 2023 ayay socotay habraaciisa maxkamadeed. 63 jirkan ayay maanta maxkamadda ciidamada ku xukuntay 15 sano xabsi ciidan ah. Maalmihii dambe waxaa soo kordhayay saraakiisha ciidanka dowladda ee maxkamadda ciidamada u xukumaysa la shaqaynta Shabaab.